Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya, soo dhowaada meel walba tood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska Duqbulow ahaa Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xasan Gore saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolow rawnaa garsee kuusaa haajaaba kaja lagti macalin Shuuriye bannaan weyn shanta baqabqurray. Aad iyo aad aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel walba tood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska Duqbulow ahaa. Qolyihii saaka ila socday ee aroortii markaa shaqada soo gelayay haddaan ka baxay. Waa muddo 16 maxaa 13 saacadooda weeye. 13 saacadood kadib baa shaqada ka baxay. Soo dhowaada, maasha Allah. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa warbixin qoraal uu soo qoray xildhibaan ka tirsan xildhibaanada federaalka Soomaaliya, ahaan jiray wasiir dowlihii hore ee madaxtooyada federaalka ee Soomaaliya waagii uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaa. Daraad iyo saaka amiin 4 cisho ka hor waxa uu soo qoray xildhibaankaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Mahad Salaad, waa wada garanaysaan aad iyo aad. Inkastoo ku dheganaan jiray muddo dheer oon aad ugu dheganaa, inkastoon hadda ka dabciyey, yaa daraad wuxuu soo qoray "Waa la heshiiyey, hambaliyo ummadda Soomaaliyeed" buu soo qoray. Dhegaysta, xildhibaan Mahad Salaad, ninka mucaaradka ah ee magaranaysa xisbiga Wadajir sida isaga uu sheegtay mas-uulka ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mudane Rooble iyo xildhibaan hadda magaranaysaa ee hawshaa ka baxay oo xildhibaan Fiqi la ohan jiray, Axmed Macalin Fiqi, waa isku reer weeye, inkastoo hadda siyaasadda ku jira. Ninka Mahad Salaad la yidhahdaa daraata markii ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya mudane Rooble iyo nimanka mucaaradka ay kulmeen, yaa boggiisa Facebooka wuxuu ku soo qoray ee uu yidhi: "Soomaaliya hambaliyo, hambaliyo, waxaa heshiiyey Soomaali baa heshiisay," buu yidhi. Aad iyo aad waa rag Soomaaliyeed baa hayn. 6 saacadood ka hor xildhibaankaa wuxuu soo qoro oo yidhaahday: Farmaajo isagoo ka caraysan ka cararaayo mudaharaadka maalinta Sabtida iyo shirka ra'iisul wasaare Rooble iyo midooda musharaxiinta u ballansan yihiin maalinta Khamiista ah, ayuu ku baaqay shir deg deg ah inay isugu yimaadaan dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaal, dowladda magaranaysa federaalka ah, maalinta Khamiista ah. Dhegaysta, inta kale geli maayo. Madaxweynuhu caynaya waa qof xildhibaan oo mas-uule oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan weeye. Waxa uu aflagaadeynayaa amiirka ummadda Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxa uu yidhi qoraalkiisa qaybta ugu dambaysa, wuxuu yidhi: maadaama qolooyinka mucaaradka maalinta Sabtida ay ku dhawaaqeen inay qabsadaan mudaharaad, dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu ku baaqay shir maamul goboleedyada isugu imaanayaan magaalada Muqdisho oo hal maalin soconayo, loogana hadlaayo ee doorashada dalka Soomaaliya. Waa rag xin u samaysan wey. Dhegaysta, yaa wuxuu yidhi heshiiskii buu inooga baxay madaxweynaha dowladda federaalka maadaama uu ku dhawaaqay maalinta Khamiista ah ee shir uu ku dhawaaqay. Annaguna haddaanu nahay mucaaradka iyo nimanka magaranaysa heshiiska dowladda la galay ee yidhi maalinta Sabtida ah ayaan qabsanaynaa mudaharaad, waxaan ku baaqayaa buu yidhi oo aan ku talinayaa oo hadda socoto, waa arrinta sababta u socota, inaan annagana maalinta Arbacada ah qabsanno mudaharaad. Waa Mahad Salaad, xildhibaan Mahad Salaad iyo qoraalkaa ninka soo qorayo. Xildhibaanka waxba ku dheeraan maayo, laakiin qorshaan u soo galay inaan ka hadlo oo weliba aan fasiro oo aan kala dhigdhigo oo siday tahay aan u kala dhigdhigo. Reer Nabad iyo Nolol mar walba oon social media soo galo anoo Duqbilow ah, waxaan idinku yidhaahdaa: war Farmaajo laga guulaysan maayo, guushana Nabad iyo Nolol bay la jirtaa. Ayaan anoo Duqbilowe mar walboon live aan soo galo idinku celceliyaa oo wallaahi oon been ahayn, sababtoo nimankan mucaaradka ah ee hasha beel ah iyo nimankan labada reer, halka reer ka soo jeedeen, labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland haysto, ee midna Kenyaanka u shaqeeyo, midna Imaaraadka u shaqeeyo, siyaasad ma yaqaanaan ee waa laga guulaysan baan idinku yidhahdaa mar walbato. Dhegaysta hadalkan. Maanta waa maalinkii iigu live-ka badnaa anoo Duqbulow. Waa live-kii saddexaad aan soo galaan u malaynaya anoo faraxsan oo aad iyo aad u faraxsan oo aad iyo aad ma garanaysaa guusha inay dhinacayga jirta aaminsan. Yaan markii saddexaad baan live soo galay.
Nabad nolol cajaladda share gareeya aad iyo aad. Dhegaysta marka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu eedeynayey, dhegaysta, oo lagu eedeynayey maalimo badan oo aad u tiro badan lagu eedeynayey in madaxweynaha federaalka Soomaaliya uusan doonaynin inuu doorasho ka qabto dalka Soomaaliya. Maalimo badan oo aad u tiro badan waxaa lagu eedeynayey madaxweynaha federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuusan oggolayn inuu cidna la heshiiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu eedeynayey keligiis inuu keligii taliya yahay yaa boqolaal maalimood lasoo dhaafay lagu eedeynayay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radiallaahu canhu waxa uu ku dhawaaqay inuu la heshiin doono cid walba oo wax tabanayso. Dhegaysta dalkan, cid walba oo wax tabanayso inuu la heshiin doono iyo madaxweynahana ku dhawaaqay. Asagoo madaxweynaha sidaa yidhi bay nimanka mucaaradka ay nimanka maamul goboleedyada haysto lahaayeen cidna la heshiin maayo, inuu cid la fadhiisto dooni maayo, inuu cid la hadla dooni maayo iyay ku hayeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu green light siiyey xukuumadda uu xukuumo ra'iisul wasaare ee Rooble. Wuxuu ku yidhi nimanka mucaaradka ee sheeganaya inay mucaaradka yihiin, ee sheeganaya inay musharaxiinta yihiin, ee sheeganaya awood aysan lahayn sheeganayo, wuxuu yidhi waa rag Soomaaliyeed, la fariiso, waxay tabanayaan buug iyo qalin ku qor, ma garanaysaa, ee xaqiiji ummadda Soomaaliyeedna u xaqiiji in xukuumadda Rooble iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee mas-uulka uu ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay diyaar u tahay inay cid walba la fariisanayso. Hadalka aad u dhegaysta Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha green light buu qaatay. Waxa uu la fariistay raggii mucaaradka sheeganayey, wuxuu la fariistay raggii musharaxiinta sheeganayey. Ilaa hadda musharax diiwaan gashan oo warqaddii musharaxnimada qaatayna ma jiro dalka Soomaaliya, sababtaa doorashadii federaalka Soomaaliya noocay tahay baana ilaa hadda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka heshiisyadii la gaaray aan weli qaarkood la fulin. Markii heshiisyada la fuliyo ee maamullada dhiman ay ku soo biiraan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo, ma garanaysaa, ee hawshu ay cirkaa marto, yaa musharaxiinta xilka dalka ugu sarreeyo u tartamayso qaadanayaan warqadda musharaxnimada qaadanayaan. Dhegaysto, halkaa iyadoo baasha taagan tahay buu madaxweynaha green light siiyey. Wuxuu yidhi la fariista raggan. Ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii buu ku yidhi la fariisto. Nimankii mucaaradka ahaa waxay la fariisteen ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mudane ee Rooblay la fariisteen. Way garrameen wixii, ma garanaysaa, ee laga wada hadli lahaa yaa idaacadda loo soo bandhigay. Nimankii way farxeen. Waxaa lagu yidhi shir dambe oo arrintan lagu fulinayo yaa la soo saaraya. Markay idaacadaha la hadlayeen way afeef dhigtay. Waxay yidhahdeen waxa hordhaca maanta waa 4 maalin kahor lagu heshiiyey, bal waxaan sugaynaa qaabka loo fuliyo. Ra'iisul wasaare Rooble maantuu la fari, shalay buu la fariistay. Maanta waa maalin kale, shalay buu la fariistay. Raggii bay wada garrameen. Guddi baa la soo saaray laba ka kooban. Guddi laba ka kooban baa la soo saaray oo labada qodob unbaa wixii lagu wada hadlay laga soo saaray. Guddina waxaa la yidhi ha baara wixii dhacay 19-kii February, wixii dhacay ha baaraa la yidhi. Guddina waxaa la yidhi ha qabanqaabiyo mudaharaad nabadeed oy nimankan wataan ha qabtaan baa la yidhi. Maalinta aad rabtiinna sheegtaa lagu yidhi. Dhegaysta hadalkaas Soomaaliya. Maalinta aad rabtaan ee doonaysaan sheegtaa lagu yidhi. Waxay yidhahdeen maalinta Sabtida ah ayaan doonaynaa inaan qabsanno mudaharaad. Waayahay baa lagu yidhi, maalinta Sabtida ah magaalada Muqdisho idinka idiin xiran tahay baa lagu yidhi. Hawsha halkaa u socoto. Ummaddii Soomaaliyeed waxay si cad oo bareera ugu sheegeen in la heshiiyey. Waa nimanka mucaaradka. Dowladdii federaalka Soomaaliya oo markaa uu mas-uul ka yahay oo shirka uga qayb galay ra'iisul wasaare Rooble waxay idaacadda u sheegeen, iyadoo markaa u hadlayo nin la yidhahdo Maalimu, waxay yidhahdeen waa la heshiiyey, labadaa qodob baa lagu heshiiyey. Maalinta Sabtida ah ee soo socoto waxaa dhacaya mudaaharaad ay qabsanayaan nimanka mucaaradka la yidhi. Dhegaysto, halkaasaa lagu wada heshiiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa idaacaddii la hadlay. Ku dheeraan maayo hawsha ayada. Waxa socdaan maanta ogahay, waxa caawa socdaan ogahaya, saaka socdo ee Muqdisho ka socdaan ogahay. Dhegaysta Soomaaliya, sidaa iyadoo lagu kala tagay Oo nimankii mucaaradkaa waxay tabanayeen meel la saaray oo la damacsan yahay dowladdii federaalka iyo beesha caalamka iyo Soomaali weyn ay damacsanta in hor loo socdo, oo weliba la damacsan yahay in hor loo socdo. Yaa madaxweyne xafidullah, madaxweyne radiallahu canhu Farmaajo yaa warqad soo saaray. Warqaddaasi wuxuu yidhi: waxaan maalinta Khamiista ah, maalinta Khamiista ah insha Allah ee soo socoto, waxaan shir hal maalina isugu yeerayaa maamul goboleedyada khilaafka tabanayey ama dhibaatada tabanayay, waa sida maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland, ayadoo laga ambaqaadayo heshiiskii hordhac ahaa ee isugu yimaadeen guddigii farsamada magaalada Baydhabo. Annagoo ka duulayno yaan maalintu Khamiista markay tahay isugu imaanaynaa Muqdisho. Dhegaysta hadalkaa. Maalinta Khamiistu markay tahay, maalinta Khamiista yaa Axmed Madoobe iyo Deni laga rabaa inay yimaadaan Muqdisho oo la gorfeeyo qaabkay doorashada u dhici lahayd oo la isla garto qaabkay doorashada Soomaaliya u ful lahayd. Nimanka mucaaradka saakadan iyo maanta huteeladii ay geli jireen ee Jaziira ayay ku jiraan. Anigu si daacad baan hadda u hadlaya, laakiin waan idin geli doonaa, dhegaysta. Aljaziiray hadda ku jiraan. Waxay leeyihiin dowladdii baa nooga baxday heshiiskii aan galnay. Bal Soomaaliyay, Soomaaliyay, af Soomaali baan ku wada hadlaynaa. Soomaaliyay, madaxdeenna af Soomaali ayay ku hadashaa. Soomaaliyay, mucaaradkeena af Soomaali ayuu ku hadlaa. Ee xaggee la iska fahmi laaya? Markhaati baad ka aheedeen maanta wixii dhacay. Haddana waxay soo wadaan oo Aljaziira ka socdo oo Duqbilow hadda uu og yahay ee uu live u soo galay inay alreadyna bilaabeen oo xildhibaan Mahad Salaad oo qayb ka ah, inkastoo shirka guddigii magaraysaaye hadallada ku lahaa uusan ahayn, laakiin uu qayb ka ahaa nimankii mucaaradka, yaa waxay yidhaahdeen madaxweyne Maxamed radiallahu canhu, radiallahu canhu, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa inooga baxay heshiiskii aan la galnay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa inooga baxay heshiiskii aan la galnay. Heshiiska muxuu ahaa? Muraajaco waa un laba qodob: in guddi loo xil saaro wixii ka dhacay Muqdisho 19-kii Februari. Way ku qanceen, dowladdana way ku qancdeen in guddigaas uu soo baaro, xaqiiqdana la soo ogaado. Saakaan ka hadla anigu. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in nimankan mucaaradka ah aysan ajando kale miiska aysan soo saaran. Ajandaha ay wateen uu ahaa inay mudaaharaad un qabsadaan, mudaaharaadkana cidna aysan soo bixin oo cidda soo bixiya cidda bannaankaba aan la garan ilaa hadda oy mudaaharaadkan ku booteynayaan. Garan maayo, waan geli doonaa, waa rag caawa si wanaagsan baan ugu tigtigsan doonaa. Labada qodob baa lagu heshiiyey. Labadii qodobna inay fulaan yay dowladda federaalka Soomaaliya diyaar u tahay. Cid heshiis oga baxday ma jirto. Ayagii baa lala heshiiyey, hawshoodii baa meel la saaray, halkaasay taagan tahay. Dhegaysta, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa u dhiman inuu la heshiiyo maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland, waa Axmed Madoobe iyo Deni inuu la heshiiyo. Ayagana wuxuu yidhi maalinta Khamiista Muqdisho ha la yimaado, ha la gorfeeyo, aan jihayna qaabkii Soomaaliya ay doorashada u aadi lahayd aan jihayno, ayuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taagay. Reernabadana la soo dhawaada, cajalada share gareeya, aad iyo aad share gareeya. Mar walboo live soo galaa waxaa idinku dhahaa, war guusha mar walba dhinac annagay jirtaa, kol kasta guusha dhinac annagay jirtaa. Raggan rag yaqaana maaha siyaasadda, raggan ma aha rag wax bartay ayaan mar walba idinku idhaahdaa. Last 4 years yaan intaa idinla hortaagnaa, waana xaqiiq dhab oo jirta weeye. Dhegeysto, halkaa markay taagan tahay maanta iyo saakadan waxaa lagu jiraa meesha la yidhaahdo Jaziira iyo hoteelladay geli jireen bay caawa saakadan ku jiraan. War bay soo wadaanay, dhegaysta. War bay soo wadaanay, dhegaysta. Waa la garan laayahay mudaharaadkan cid soo baxaysana aan la ogayn ee khuukhaalka laysku gelayo, waa la garan laayahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Geelle iyo magaraysaa Jubuljaabi qodoo dhinac iswato oo hal faamili ah inay diidan yihiin in dalkan uu hor u socdo, inay diidan yihiin in Soomaaliya heshiiso, yaa laydiin caddaynaya, aad ogaanaysaane dhegaysto. Waxay taagan yihiin oy saaka huteellada isugu sheegayaan Farmaajaa inooga baxay heshiiska asaga ah. Farmaajaa warqad soo saaray, Farmaajaa ka sameeyey, Farmaajaa saan yeelay. Waxaa weeye baasha halkaas maraysa, laakiin waa laydinka horreeyaa, waana laydinka dambeeyaa, siday tahay baana laydin karbaashayaa. Dhegaysa marka, Duqbilow markuu siyaasadda cadcad ee sidaa u dhigaya ee Soomaali wax ugu fasiraya, runtuu aadi. Marka runta waxay tahay waxaa weeye, Xasanow chicken baa tahay dee, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow chicken baa tahay dee, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariifow chicken baa tahay dee. Soomaaliya beesha caalamkana waa lagu tusay dee. Waad dhawaaqaysay, waad ooyeysay, waad cararaysay, waad doorashaay. Doorashada waxaa weeye saamiley siyaasadeed baan nahay, hana laga qayb geliyo, baq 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 baq, waa waad ooyeysay, waad dhawaaqaysay. Caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed waa idinla yaabanay oo waxaa la nimankan xasaanadda ma leh, waxna ma garanaysaa, xilna ma hayaan. Doorashadan dadka dastuuriga loogu talagalay maxaa qaldan? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu idinka aqli badan yahay oo idinka darajo sarreeyo oo idinka siyaasad qurux badan yahay dhegaysta dee. 20 iyo boqolaal baa social media ku soo gelaysaan, waad caytamaysaan, waa Farmaajaa kane, macal xildhibaan baa caytamayo, macal wasiir baa caytamayo, macal ra'iisul wasaare hore oo aniga shaqaynaya yaa caytamaya. Dhegaysta marka de, marka waan kugu karbaashaya, waan kugu raaxaysanayaa, siday tahayna waan kugu tufayaa. Dhegayso, heshiis lagaaga baxay male, waa lagu bahdilay dee. Inaad bahdilantaana ummadda mar horey ogeed dee. Shir baan gelaynaa, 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 waa lagula galay dee. Maxaad dadka, maxaad ragga la soo horfariisat, Xasanow? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, maxaad ragga la soo horfariisat? Qanafiil daranqaad waa la i dilay, magaa raba lacagaha liisii, lacagaha raba, wiilaa iga dhintay, afara ii qor, xabadaa ku dhacay, rasaasaa iga dhac, ha la ii siiyo. Fursaddii lagu siiyey waad ka faa'iidaysan weysad. Fursaddii lagu siiyey ee siyaasadda lagugu tijaabinaya, Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Sheekh Shariifow, waad ka faa'iidaysan weyse. Warqaddaad soo qorata maxaa kugu qorraa? Dagaalkii dhacay February 19-keedii wiil baa iga dhintay. Sheekh Shariifow, fursaddii lagu siiyey maxay ahayd? Darawalkii gaariga igu waday, gaariga igu waday, qadhafiil daranqaad ee xabad ku dhacdee, magtay halaysi, magtay halaysi. Waryaadee dhegayso, waxa dalka lagaaga celcelinayo ee dalka lagaaga qabanayo xaqiiqda dhabta waa taa. Rag waaweyn oo siyaasiyiin sheeganaya oo beesha caalamka indhaha ku hayso oo ummaddii Soomaaliyeed indhaha ku hayso yaa madaxdaad soo hor fadhiisateen. Mag baan rabaa baad tidhahdeen, mag hallaysiiya, darawal baa iga dhigta mag maxaa maxay kusoo dhabaatay? Miyaad ka hadashay, Xasanow, doorashada dalka Soomaaliya meeshay aadayso? Miyaad ka hadashay, Xasan Cali Kheyrow, doorashada Soomaaliya ee aad habeen iyo maalin Farmaajo ma qabanayoy, Farmaajo ma qabanayoy, Farmaajo ma samaynayoy, Farmaajo ma yeelayoy? Waa lagu soo hor fadhiistay dee. Kheyrra dhurwaayow, adoo maskiinoo jikin baa lagu soo hor fadhiistay. Intii yareed annagu ku barnay ee nabad iyo nololoo kugu barnay waa kaa guurtay. Daadar macaan jilbihii baa ku marxay. Ord muxuu yahay? Yuhuud miya? Yuhuud miya? Yuhuud miya? Muslimati iga mur. Wallahi jilbahayda wada murxay, wallaahi oo bilaahi oo tallah jilbahayda wada murxay. Cawaaye dhegaysta marka, Jaziira taga dee. Haddaba kaama hadbaa bilaabay subax Jaziira taga oo maxaa de raggan kale ee Puntland ka imaanaya iyo Jubbaland, wallahi waa rag aqli badan weeye. Anigu sometimes anoona taageersanayn oo ka soo horjeedo, laakiin wax dastuuriya bay ku doodayaan. Axmed Madoobe male mag isiiye, Danina male mag isiiye. Waxay ku doodayaan war doorashada yeeli mayna iyo doorashada sidaa ha u dhacday iyo doorashada kan ha tagtay iyo war bahasha barta. Xasanow, idinkoo isdaba yaacayo, ree isdaba yaacsaa isu daba ordayo oo wada cararayo, hal reer hal qoys. Raa Farmaajada wuu idinku ciyaaray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Farmaajo guulayso, laan dheera laan dheera dhalay. Wallaahi haddaan soo noqon weyno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan xukun ku soo noqon weyno, wallahi billahi raggan waxaa weeye waan u qabnaa, waan u qabnaa. Aad iyo aad baan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ugu qabnaa. Darba ninka la yidhahdo Rooble, ra'iisul wasaare Rooble iyo ma garanaysaa Cumar Filish iyo ninka la yidhaahdo Guudlaawe iyo yesayeen day lahayn, annagaa reerka matalno, annagaa qoyska matalno, annagaa cidda matalno, annagaa sidan matalno, annagaa noocan matalno, annagaa sidaan ku soconno. Markaasaa lagu yidhi, warkaaleed Cumar Filish, war guddoomiyihii dhinaaya gobolka Banaadir baan ahay, bal siyaasaddan meel inaga geliyo, doorashada ka hadla. Maya, wuxuu yidhi Sheekh Shariif, darawalkii ma garanaysaa yaa la dilay, darawalkii gaarigayga yaa xabad lagu dhuftay 19-ka February. Ragga ma garanaysaa ee kala weyn tahay inay ma qaataan qarnimadii Soomaaliya tihiin de. Ceebay tacaal qarnimadii Soomaaliya in laga doodo doorashadii.
In laga doodo, ma garanaysaa, road mapka Soomaaliya. Ragay kala weynaatay baa tahay. Qaaraan ha lay siiyo, mag ha lay siiyo. Armacaanade maanta ma lagugu ciyaaray dee? Ku raaxaysanaya aniga. Haddee waxaa idinku yidhi wax yar baa saa u fasiray, laakiin runtay tegi siday tahay yaa loo kor istaajina. Ayarda rag waaweyn idinka ah oo hal qoysa. Fiiri ninka la yidhaahdo Daahir Geel, ninka la yidhahdo, ma garanaysaa, Xasan Cali Kheyre, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaahdo Dhuxulow, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Shukuur. War idinkoo fara badanoo kumanaan gaarayo hal reer mucaaradaane, Farmaajo waa keligii taliye. Farmaajo dee maanta taariikh aan adduunka ka dhicin, adduunyada taariikhaan ka dhicin ma idinku dhigay de? Adduunyada taariikhaan ka dhicin ma idinku dhiga? Ummaddana ma idin baray waxaad tihiin noocaad u dhaqmaysaan, inaad cawaan tihiin, inaad jaahiliin tihiin, inaad magaranaysaa aqoon idinku filan oo siyaasadda Soomaaliya aad shaksi shaksi uga xamaalataan ummadda Soomaaliyeed, inaad soo hor istaagtaan oo tidhahdaan: "Walaalow, Soomaali baanahay, muwaadin Soomaaliyeed baanahay, hallay doorto, muwaadin Soomaaliyeed ayaan ahay, ay doorta," oo Soomaalinimo wax ku raadiyo. Adeer, waa diiday de. Reer baa isku daba yacdeen. Fariistaa lagu fariista, cunto siiyo, waa ree garaysaa, baastada siiyo, bariiskana siiyo. Markaasaa aad ka wareegteen mag hali siiyo iyo darawalkaygii baa ku dhacday xabadda iyo magaraysaa bannaan. Fiir, Xasan Alkheer, Cabdiraxmaan Shakuur iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariifow, horta carruur inaad tihiin oo dad aqoon ku filan iyo ma garanaysaa buwaagta aan akhrin inaad tihiin, horta beesha caalamka ma la tuso? Ma la idin dareensiiyey inaad tihiin dad aan aqli ku filan aan lahayn? Ma la idin dareensiiyey? Adduunyada kama dhicin qodobada la idinka saxiixday, adduunyada kama dhicin. Heshiis baad gasheen, saxiix baa idinku dhacay. Haddaad ka baxdaan, nadeer macada jilbaha idin murxayo. Adduunyada waxaa ku dhacay waa laydin ciyaarsiinayaa, mudaaharaadka waa laydiin qabanayaa. Fiiri dadkii yaa idin taageeri marka, ya qofka idin taageerayo iyo cidda idin taageerayso waayo. Adduunyada horay laguma aragde, horay ka ogamaysa dhicin mas-uul dhan oo doorasho iyo siyaasad ka hadlayey oo markii reality-gu ay timaaday, dhabta timaadana yidhaahda mag hallay siiyo. Midda kalena dhegaysade, keligii taliya, keligii taliya Farmaajo, keligii taliya, keligii taliya, keligii taliya. Saad ugu haysa Farmaajo mudaharaad ma kuu qabanayaa marka? Gobonnimadu meeshay taagan tahay fiiri, Xasanow. Gobonnimada Sheekh Shariifow meeshay maraysa arag. Xildhibaanada waa dilay saddexaad Sheekh Maxamuudow. Saado Cali Warsame yaad Muqdisho ku disho. Saado Cali Warsame, Allah u naxariisto, oo aamintay inay Soomaaliya dib u soo noqotay oo Maraykan deganeed baa dib ugu noqotay Muqdisho. Xabad baa madax ku dhuftay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Keligii taliya idinku inuusan keligii taliya ahayn Farmaajo, Cabdiraxmaan Shukurow, maanta idaacadda intaad soo hor istaagtay ma qirtay adigu? Beesha caalamka ma ku dhegaysanaysa? Soomaalina ma ku dhegaysanayso? Intaa mikrofoonka laguu dhiibay ma tiri mudaharaad baan Sabtida qabanaynaa, aniga iyo Xundubay, aniga iyo Cumar Finish oo dowladda federaalka ka tirsan? Waxa alla wuxuu cawaansanaa, alla wuxuu jaahilsanaa, alla wuxuu deefiiri orda dee caawan id ogahay jasiirad fadhidaan waa lagaga baxay. Shir buu ku dhawaaqay, warqad wiiftuu soo tuuray Farmaajo, warqad buu naga soo daba tuuray. You ayanyow nothing. Waxaa loo baahan yahay rag adag oo laandheerayaal oo doorashada Soomaaliya iyo ma garanaysaa Soomaaliya meeshay aadaysa jehey yaa loo baahan yahay. Dee dhegeyso, maamulada maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa isu imaanaya, waa la shirayaa. Idima qusaysa idinku fursaddiinni qaadateen. Waad lumisay Xasanow, waad lumisay Sheekh Shariifow, waad lumisay Geelow. Kuwan yaree meelaha idinka dhawaaqade hadalka maanta waa ka xiraya. Gabayga iyo magaraysa hadalku maanta waa ka xiran yahay. Waxay ku hadlaan iyo qaabay u hadlaan gare waraa. Last 2 years aa Farmaajo la dagaalamaysa. Last 2 years yaad Farmaajo microphone iyo qori u soo qaadateen. Habeen walba iyo maalin walbana dhoobada idinku idin dhex istaajiyaa de, dhiiqada iyo dhoobada iyo sidaa idiin dhex istaajiya. Markaasuu waaga idinku baryaa. Cabdiraxmaanow Luga Dheere, ninka idaacadda taagnaa soo adigaba mudaharaad buu ii qabanayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waan mudaaharaadayaa, waxaana ku mudaaharaadayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma lagaaga yeersiiyey de? Ma lagaaga yeersiiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow? Muddo 2 sano, 4 sane yaad keligii taliye Nin 4 sano la doortay yaa leed waa keligii taliye, keligii taliye, waa magaraysaa, waa dictator, waa dictator na qabsaday Farmaajo, waa dictator, waa keligii taliye. Farmaajo maanta mudaharaad ma kuu qabanayaa de? Ma kuu qabanayaa mudaharaad Farmaajo maanta? Farmaajo aad keligii taliye ku tilmaamaysay, Cabdiraxmaanow, ma ku yidhi anaa amnigaaga sugaya, igu mudaaharaad, anigu igu mudaaharaad, oo waxaad tidhahdaa Farmaajo down, oo Farmaajo down, oo Farmaajo down igu dheh? Farmaajo somaa qof kule ma qirtay adduunkii, adduun weynihii ma u qirtay inuusan Farmaajo ahayn keligii taliye? Carruur waxaan 100 jeer baa idiin sheegaya dee, 100 times on social media intaan soo gala idinku celceliya. War waxaan waa cawaan baan idinku iri. Waxaan mucaaradka sheeganayo ee isdaba yaacaya, isdaba ordaya, ee dareen ay ku kala haraan garan la, dareen yar ay ku kala haraan, ay yidhaahdaan war dhuxulow ma dhuxulooba, war magaraysaa dhurwaayo dhurwaayo maadigiiba, war Cabdiraxmaan badda gatow maadigiiba, war Guurguurtow maadigiiba, war Shariif Afguduudow maadigiiba, intay isku yidhaahdaan ay bal isku yara gartaan oo yidhaahdaan war baasho aan yara qurxuno, macal duqbirow aan keensanno, hana dhex galo ay yidhahdaan. Waa gara waayeen. Cawaannim waa laisdaba orda unukaha baqbaqbaq adeerday. Anigu maanta farxad meela iskala geeyaa garan lahay intii idaacadihii laydin soo istaajiyey. Horta laaneerayaal de aad iyo aad ogolaada maamulka waryaha Sheekh Shariif, ogolow in lagu maamulo, ogolow, ogolow in laguu taliyo, ogolow, ogolow in ma garanaysaa waddada adiga kaa dhusan aan wada fuulno, ogolow. Wallaahi karbaash bay tacaaw, wallaahi inaan waxba laguu qarinay seetaa lagugu sheegay hadde beesha caalamkana way ku arkaysa de. Intaasaad ka dhawaaqaysood leedeen doorashada, doorashada maan la qabto, doorashada laga qaybgeliyo, waan ka hadlaynaa, doorasho waa laga hadlayaa, doorashadaan ka hadalno, doorasho markaan ka hadal lagu yidhi lagu soo horfariisiiyey, adaa weliba niic ku jira oo Farmaajo inaad liidid isku dayay, adigii baa isliiday. Ka war oo ninka la yidhaahdo Rooble radia Allahu canhu oo magaranaysaa dowladdiisa jecelo, saaxiibkiis magaranaysaa ra'iisul wasaare madaxweynaha dalka Soomaaliya isla shaqaystaano, booska Kheerre aan ku bedelnay, Kheer Dhurwaa aan ka fiijinay 7 daqiiqo aan ku bedelnay, yaad magaranaysaa soo dhex taagantay dhigiisa. Marka waa lagu karbaasha adeer maxaa aad baa lagu karbaashayaa, hiidkaan idin gaarsiinayaa sida ay tahay, hadalko cadcad yaan madaxa idiin saaraya, dhakada idiin saari karo. Olola adeer macaan, inaad oloshaan, ood oloshaan baan doonayaa hadda, inaad oloshaan ood gubataan oo caawa guryaha iyo xaafadaha joogtaan, magaraysaa ceeb iyo fadeexo aad la dhex taagnaan weysaan ood jirkiina iscunoo tirahdaan Farmaajo waa naga aqli badan, inaad qirtaan baan rabaa. Adeer markaad barta baasha la yidhaahdo jeeska sida loo ciyaaro barta, markaa siyaasadda ragga hor imaadoo la ciyaara. Xasan subaxay fiiri, Sheekh Shariif subaxay fiiri, Kirdhuwa look my eyes, aniga fiiri. Fursaddii aad haysateen eed la dhawaaqaysa inaad dowladda la kulantaan, dowladda uu madaxweynaha ka yahay radia Allahu canhu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, eed u dhawaaqayseen, eed lahadeen mar may nala kulanto, mar may nala kulanto, ma idin hor fadhiisatay? Qaaraan iyo diyaan rabnaa iyo mag ina la siiyo ma kaga soo dhammaateen? Shacabkaad beenta u sheegayseenna ma idin arkeen? De maanta niyad jab iyo ciil ma ku rudeen dadkaad taageeraan haysanaa? Dadka Soomaaliyeed ee dowladdooday jecel yihiin, ra'iisul wasaarahooday jecel yihiin, guddoomiyahooda gobolka Banaadir bay jecel yihiin, madaxweynaha Soomaaliya ay jecel yihiin. Annagoo qurbaha joognaa jecel oo u dhawaaqeenna oo u xabeebanayna dalkeennaga iyo dowladda dhada. Dhagihiisa marka waa la idin karbaash. Wallaahi habeen iyo maalin bay 200, 300 bay idaacadaha ku jiraan. Waxbaa loo xiirinayaa oo loo aamusayay oo leeyahay maadaama aan siyaasaddii ka badinno oon bahasha aad iyo aad uga naqaano, bahasha yaanan garanaysaaye aad iyo aad ka dhaafa, markaasi soo caytamayaan. Farmaajo waa kan, waa laga saar 8-da February baa laga saaraya. February iyo 8-dii macal bishii February yaa soo dhaafnay. Dacdiraxaad iskuura bishii February waan ka soo gudubnay. Ka war February goormaa ugu dambaysay? February adaa ka calacalaya, Cabdiraxmaan Iskuurow. February adaa ka calacalayo ninka la yidhaahda Sheekh Shariifow. February Xasan Sheekh Maxamuudow adaa ka calacalaya. De February waa laga soo gudbay dee, already waa soo dhaaf. March aan ku jirnaa, March yaan ku jirnaa. Dhegeyso, waa laydinku baashaali, waa laydinku raaxaysan siday taan ummadda laydiin bari. Cawaan jaahiliin eh oo iskala reebin oo iskala qabanin oo qabiil ku faan oo qabiiliistayaal baa tihin.
Qabiiliistahana sidaasaa loo bahdilaya oo wallaahi beena qabiiliistaha sidaa haddaad arkaysaan ee idinkaa isu bahdisheen waan la fariisan garaysaa. Awoodda waxaa qaatay Rooblaa qaatay, baq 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 baq, qiyaaliga isugu sheekeynayaan iyo macalaanta isugu sheekeynayaan ayaa kaaga dar. Waxay ku leeyihin awooddii waxaa la wareegay ninka la yidhahda Rooble. Rooblaan la fadhinaa, Rooblaan la fariisan, Rooblaan dad dalka xukum, Rooblaan la joognaa, Rooble waa roob Ilaahay uu soo diray weeye, maasha Allah. Rooble guulayso, ra'iisul wasaarehayga guulayso, Rooblaan la fadhinaa, baq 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 baq. Adeer Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, waqtigiisi lama joogo. Wallahi saas igu sheekeynayde maanta hore waxay isugu sheekeynayeen oo macal idaacadaha ay la taagnaayeen. Farmaajo waxaa weeye xilkii baa laga xayuubiyo, waxaa xilka la wareega ninka la yidhahdo Rooblaa la wareego. Rooblo dowladdii mas-uulka ah baan la fadhinaayo. Hadalka dhegaysta, qoraallada qoraya waad arkaysa, qoraallada Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qorayey iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu qoray, waxay leeyihin ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta dhegaysta. Taas waxaa ugu raaxaysanaya ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaanu la fadhinaa, waanu ku faraxsannahay, waa magaraysaa hawsha waa bariga dhexe, xaaladdu waa jagjag weeye, baashu noocaasay maraysaa, sidaas weeye iyay ku hayeen. Ha ra'iisul wasaare Rooble xaafidullah, adigu waxaad doonto iska dhaadhici. Dadkooday ugu sheekeynayeen iyo dadkay khaldaan bay ugu sheekeynayeen. Waan guulaysanay, dhacdadii 19-kaa laga hadlayaa, banaanbixi baan qabsanaynaa, baqbaq ordas. Alla Farmaajo, Ilaah waa ku dili. Farmaajo Soomaaliya u baahan, wallaahi Soomaaliya ayaa Farmaajo u baahan. Wuxuu yidhi Farmaajo, waryaa Rooblow ku socodsiin rag wax allaale wax allaaliya waxay doonayaan rag ha lagu socodsiiyo, wax allaaliya waxay rabaan ku socodsiiyu ku yidhi rag ninka la yidhahdo Rooble. Markaasuu yidhi wax allaale waxaa rabtaan ii sheegta, anaa ina adeerkiine, anaa laandheerihinne, anaa kusiisimihii ah, anaa xilgaarsiinta ii sheeg ku yidhi. Laandheerayaal kaalaya idinkoo isku reeray, ii qora waxaa rabtaan. Raggii laga sugay inay dhahaan doorashada een magaranaysaa ee guddiye aan ku darsanno oo wadnaha aan farta ku haynay oo isleeyahay magaranaysaye, ma waxay dhihi doonaan guddiga dhan ee doorashada hana lagu soo wareejiyo, doorashada annagaa qabsanayna iyo inay yidhaahdaana ka baqaynayn annagu wadnaha farta ku hayna yay ninka ra'iisul wasaaraha ku yidhahdeen wax kale gadaal baan u dhiganaynaa, adaa xil sii gaarsiintii ah, doorashaba hadda ka hadli mayno. Xasan baa ninkii Sheekh Shariif baa soo booday, darawalkaygii baa la dilay, mag baan u baahannahay, bankiga ha layga soo saaro. Cabdiraxmaan Shakuur baa soo booday, aniga magtii uu Khayre raaligelid ka bixiyey baan rabaa. Ku kala soo booday, anigu mag baan rabaa. Ku kala soo booday, guri ii saxiix eelboorka agtiisa ku yaalo. Ku kala waa raggu waaba rag hore, raggu rag inay dalkan maamulaan u soo diyaargaroobay maaha, raggun rag u soo diyaargaroobay inay Muqdisho amni ka dhigaan maa, waaba rag shiiday. Lacag la'aan baa ragga ku dhacday, lacag la'aan baa raggii ku dhacday. Dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed ayaa dalkii la wareegtay, eeraboorkiina lacag kalema soo degi karaan. Bangiyadii Muqdisho ku yaalayna dowladda iyo bangii dhexaa kaantaroolo, lacag kaashoo dalkii la soo gelin kara ma jirto. Raggu waa rag lacag la'aane oo waxba aan haysan, qaab ay doorasho ku galaan iyo qaab ay xildhibaan haddii la gadan lahaa ay xildhibaan ku gataan maba jirto. Waa ninkii Sheekh Shariifa wuxuu ku leeyahay magtay hallaysiiyo, darawalkayga baa la dilay, waa lacag uu rabo inuu doorashada xildhibaan ku gato wey. Ibaankaa la idinka qaad walla iyo billayna doobo lugaha kula dhex jirtaanood maanta aad bahdilantiin. Soomaalina idin aragtay ee adduwaanihiina idin arag, kuwaad idinka beenta u sheegayseenna idin arkeena. Dhegaysta, lacag wallaahi baadan Rooble ka qaadayn, wallaahi baadan lacag mag iyo beenbeene oo xildhibaanaad ku gadatid Farmaajo agtiisaada ka soo qaaday. Dhegayso, shaqayso Sheekh Shariif oo gaarigacan qaado oo gaarigacan ku xamaaladeer maxaan ilaa marka hore macalin dugsi waxaad beeraha buufiyadeed mogta, macalin dugsi beeraha buufiyo oo meelaha iska xamaashada xamaalkaa ku noqodeer maxaan. Wallaahi been ma rag lacag la'aan baa, sababtoo ah eelboorkii dowladdii baa gacanta ku dhigtay, bangiyadii waxaa weeye dowladdii baa gacanta ku dhigtay, dekadii dowladdii baa gacanta ku dhigtay. Dalkii Soomaaliya ciidan waxaa la sameeyey sirdoone oo dhaqaalaha dalka soo gelay oo dhan aad ogtihiin gacanta lagu dhigay. Waad la socotaana, Imaaraad baa hadda ka hor isku dayay inuu kintaalo lacaga soo geliyo Muqdisho, waa tii eelboorka lagu qabto ad arkaysa. Kenya magaranaysaaye Kismaayo waa keeni kartaa, laakiin Kismaayo ka soo qaadi karo oo Muqdisho keeni karo cidnaba keeni karto. Axmedow hadduu dhexda soo maro, nimanka Al-Shabaab ahaa dhex joogo oo laandheerayaasha baashi baa laga qaadanaya. Diyaarad hadday soo saaran Dubulow iyo Omaar iyo dowladdii federaalkeed baa eelboorka joogo. Lacag meelay rag ay dalkan kala soo galaan ayay garan laayeen. Raggii dhannaa ee baasha yaa qiyaal isugu shakeynayo waa rag dream ku nool, Waa rag, ma garanaysaaye, ee calooshooda la ciyaara oo aan fahansanayn dalka Soomaaliya meesha loo wado, aan la soconin weye. Waxay ku leeyihiin Farmaajo awooddii baa ka dhammaatay, awooddiisii waxaa weeye waxaa la wareegay ninka la yidhaahdo Rooble la wareego, xilsigaarsiinta weeye, ma garanaysaa? Dib baan doorasho u dhigan doonaa, asaa noo qaban doono, laakiin hadda waa inaan dhacnaa ninka la yidhahdo Rooble. Orda dhaca de Rooble wakaasi, orda Rooble dhaca oo lacag ka qaada. Heshiisku waa saxiixdeen, mudaaharaadkiinana waa la idiin qabanayaa. Waxaa mudaaharaadka idiin qabanaya, radiallahu canhu, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa idiin qabanaya. Asaa ciidanka amnigiina sugayo, wuu idin sii daynayaa. Waxaad tidhaahdaa "Farmaajo down, Farmaajo down." Aad iyo aad wuu idin dhegaysanayaa si nabad oo sharaf ku jirto mudaharaada. Markaa mudaharaadaadna cidda iisoo inta idiin soo baxdo iyo idinka guryihiina si nabad leh ee ugu noqdo. Xanuunka coronaviruskana waa jira oo magaalada Muqdisho dhimasho badan baa ka jirta Soomaaliya. Waad arkaysaa Facebook, wallaahi bilah tallaa, hadda Facebook waa ka yar naxaa, wallahi nana been ahayn. Keligayna mihii baan u malaynaya, Soomaali badan ayaa ila mid ah. Sababta Facebook haddaa saa u furtay wuxuu isu bedelay qabuuruu isu bedelay, wallaahi nana been ahayn. Facebook haddaad soo gashidoo furtid waxaad u malaynaysaa inaad qabuurihii dhex taaganto. Sababta aad saa u furtid waa tacsi, innaa lillahi wa innaa raajicuun baa lagu leeyahay. Waa hebel baa dhintay, hebel baa dhintay. War reer Muqdisho, waad go'aysaane, waad dhammaateene, guryihiinna gala oo sanka saarta. Baasha afka lagu xirto aawe? Baasha afka lagu xirto maaye, baasha afka lagu xirto saarta. Wallaahi been maha, baasha afka lagu xirto ma haya, meelaha jeebi ku jirto aan idin tus. Waxba idinka dhimees, jeebasha gashta, jeebasha intaad gashataan afka saa u xirta, afkiina xirta aad iyo aad. Oo wallaahi been ma, afka xirta, waa dhammaateene. Facebook aad cabsi waan ka baqaynaa, Facebook aad baa looga baqayaa. Nin walba markaan uu soo kaco Facebook furo inaan qabuuro dhex taaganahayo, tacsida la isu tacseenayay haddaad aragti waa yaabaysa. Haddana ninkan qaaraanka iyo magta raadsanayo dhaqaale idinku raadsanayaan, dhaqaale ayay idinku raadsanayaan. War kir ku dhaho, guryihiinna galo, carruurtiinna iyo waalidkiinna iyo dadkiinna badbaadsada oo waxaad tidhahdaan annagu soo bixi mayno, meelna ma soconna. Halkaa markay maraysa, nimankii maanta waxay joogaan meesha la yidhahdo Jaziira. Waxay leeyihiin Farmaajo heshiiskii nooga baxay, mudaharaadka Arbacadaan ka dhiganaynaa oo Arbacadaan ma garanaysaa mudaharaadeenna. Ayar macana, maalin baa lagu ballamay, heshiiskaa ka bixin. Wallaahi jilbahayda ka murxaya, wallaahi ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Sheekh Shariifow, anigay soo fiir lug macays. Adeer macaan, jilbahaad ka murxaysaan sidii Kheyra Dhurwaa maarta. Alla Kheyra Dhurwaa dhib badanaa. Kheyra Dhurwaayow, ciidanka adiga aad tababaraysa eed amarka siisa ee aad ku tiri ciidankaygiyow ha baqina, ciidankaygiyow dagaal gala, ciidankaygiyow shisheeye kalgaal, shisheeye kalkaal jilbaha ka murxiya, shisheeye kalkaal iska dhiciya aad ku tiri, walla iyo bilaadaa shisheeye kalkaal noqday. Duqbilowna bartan buu kaa sheegay, adigana jilbihii baa ku murxay. Ka war oo nimanka intaa ka badan karbaash ku sii wadi maayo aad iyo aad, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye inaan siyaasaddii kaga guulaysan. Maalinta Khamiista waxaa isu imaanaya Axmed Madoobe iyo Deni iyo dowladda maamul goboleedka dalka Soomaaliya yaa isu imaanaya. Waa la shirayaa. Doorashada Soomaaliyana March bishan aan ku jirno dhaafi maysa. Xasan Gurgurtow, adeer macaana, dowladnimada barade. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.